Iyadoo xaalad abaareed iyo xaalad biyo-la'aaneed ay ka jirto guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa wakaalada horumarinta biyaha ee Puntland waxa ay ka bilowday biyodhaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana kamid ahaa deegaanada ay biyodhaanka gaarsiisay deegaanka Bayaal, Sarmaantuke iyo deegaanka Xamar Lagu Xidh. Waxaana deegaanada maanta biyaha la gaarsiiyey ka jiray biyo-la-aan iyo weliba sidoo kale abaar baahsan, waxayna dadkaasi u mahad celiyeen wakaalada horumarinta biyaha ee Puntland ee soo gaarsiisay deeqahan biyaha ah. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay oo deegaanada ay biyaha gaarsiiyeen ka warbixiyey isuduwaha wakaalada biyaha ee Puntland ee gobolka Cayn, Xasan Maxamed, isagoona ku wareejiyey bulshada ku kala dhaqan deegaanada booyadaha biyaha ay soo gaarsiisay wakaalada horumarinta biyaha ee dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Booyadaha safane aad aragtaan tirada badan waxaanu u dhaaminay oo u kala diraynaa hadda oo biyaha ay u soo shubayaan, haddii Alla idmo, Xamar Lagu Xidh, Banyaal, Sarmaantuke ay hadda u soo kala shubayaan. Kuwa xigana waa Go'odhaale iyo Meygaagle iyo Soo Joogto. Lixdaa iyo lixdaa goobood baa isku xiga. Biyaha gebagabay naga yihiin hawshoodii oo jiif caaqilku xaadir ku yahay iyo odayaashii kale oo dhan. Magaaladaasoo u qalanta degmo oo magaalo ballaadhana aan tuulo ahayn, ilaa kun iyo dhowr boqoloo guri baan ku qiyaasaya guryaha ka muuqda. Magaaladaasi waxay u baahan tahay ceel dheer oo biyood oo booli hoola. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in ceel biyood loo sameeyo oo ay ka mid tahay wejiga koowaad, iyadoo liiskii koowaad ku jiray awalba ceelka Banyaal. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Waxaan caddaynaa biyihii noo soo diray inayna soo gaadheen oo si quruxsan oo habsama noo soo gaadheen, waana cabnay, magaaladuna waa cabtay. Waana uga mahad celinaynaa dadkan soo gaarsiiyey, waana uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaa.
Maamulka Puntland ka socday sida horumarinta biyaha ee Puntland, biyaha ay waday waana soo gaadheen. Saddex booyadood baanu shubannay, biyo badanna waana ka guddoonnay. Haddaa laba kuureeyey biyo magaaladana docoon badan baa ka muuqda oo kamarada idiin macallin ah. Sida maamuluhu idiin sheegayna, waxa weeye magaalada dee waa magaalo ballaadhan. Haddaa neeshinka deganina dee waxa weeye sidaa uu idiin sheegay ilaa 1500 oo qoys weeye.
Wayna soo gaadheen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa u baahannahay oo waa u baahnayn, wayna soo gaadheen. Ilaahay khayr idinkana ha idinka siiyo, annakana Ilaahay ha noo carfo. Ajar iyo xasanaad baad ka helaysaane, Ilaahay ha idinku barakeeyo, annana ha noo barakeeyo.
Sarmaantuke oo u jirta magaalada Buuhoodle 21 kilomitir. Magaalada deegaanka Sarmaantuke wuu ku dayacan yahay hay-adaha samafalka ama gargaarka dadka u xil saaran ee isu xilqaamay. Wuu ku yar yahay waxa la soo gaadhsiiyo. Sida iyaguba ay sheegeen, biyo mucaawinaha oo soo gaadha, sida ay sheegeen, waa kuwii ugu horreeyey kuwani. Waxaan weydiisanayaa wakaaladda horumarinta biyaha Puntland ama ka codsanayaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha, Maxamed Cabdulqaadir, inuu u sameeyo ceel dheer oo biyood oo booli hoola, maadaama deegaanku ballaadhan yahay. Ilaa 300 oo qoys baa degan deegaanka gudihiisa. Maguurtada dabkulaasha ah ee ku xeeranina, sidii aad carabkooda ka maqlayseen, aad bay u tiro badan yihiin. Sidaa awgeed waxay u baahan yihiin gurmad degdega oo biyood oo liiska bixinta biyaha loogu daro, sidaa maanta ay ugu bilowdeenna ugu socdo. Kolley anigu waa idiin soo gudbinayaa riboodkooda oo dhammaystiran haddii Alla idmo. Warqadda jawaab celinta biyaha baan idiin soo raacin doonaa haddii Alla idmo. Sidaa darteed waxaan mar labaad codsanayaa in loo sameeyo gurmad degdeg oo biyood.
Taagannahay waa tuulada Sarmaantuke. Biyaha ee gobolka Cayn, Xasan Maxamed, waxaanu ka codsanaynaa lowdhkan baa ah kii u horreeyey, saamigii horaa nalagu daray, waa Ilaahay mahaddii intii u horreysay ee wakaaladda biyaha Puntland ee biyo noo keento. It's first time ka Sarmaantuke. Inta badanna waxaanu maqalnaa Sarmaantuke waxay mashruucyada ka soo baxa Puntland kuma jirto. Nalagu bilaabo waxyaabihii kalena nalagu bilaabo.
Bay horta magaaladana dhisnayd. Magaalada Buuhoodana waxay u jirtaa 21 kilomitir. Waa magaalo weyn, ilaa 500 oo qoys oo xoololay oo dibadda degan baa ku nool. Magaaladana ilaa 150 qoys.
Ilaa 250 qoys oo maguurta ihina magaaladay deganta, dadka intaa leeg baa degan. Codsanaynaa madaxda Puntland, haddii ay tahay hay-adda wakaaladda biyaha iyo hadday tahay kuwa dawooyinka iyo hadday tahay kuwa cunooyinka, mid waliba waxaanu ka codsanaynaa inay si wanaagsan ay nooga qaybgeliyaan qoondada.
Iyo haddii badmeeye xagga quudintaba waa ka cabanaynaa. Waxaanu uga cabanaynaa waana la dhaafaa, hareerahana laka marmaraa, meeshana waa ku dhownahay. Waxaanu baahannahay oo baahida sida dadku u baahan yahay baan u baahannahay.
Way noo yimaadeen maanta, hal baa noo yimid uu wado ninka la yidhaha Xasan Maxamed. Waanu soo dhawaynaynaa, kama aynaan dhergin, laakiin waxay noo tahay kaarjabin. Ha, kaarjabin bay noo tahay, waayo qoyskii maanta dabku ka baktisanaa dabka uu shidanaya. Saa laajigeed waxaanu leenahay naloo soo kordhiyo.
Biyahan maanta aad noo keenteenna waan ku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo leenahay, haddii aanu degaanka nahay, degaanka haddii aanu nahay reerka la yidhahay reer Buuhoodle, dulmi weyn baanu ku qabna. Yaa nalagu hadlaynin, ha nala ogaado taa, ha nala ogaado. Xoola dhaqataanu, xoolihii waa jilicsan yihiin, biyay u jilicsan yihiin.
Meesha magaceeda sheeg.
Waxaanu hadda hor taagannahay, dhex taagannahay magaaladii Xamar lagu, degmadii Xamar Lagu Xidh ee ka tirsanay degmooyinka gobolka Cayn. Waa magaalooyinka ugu baaxadda ballaadhan gobol ahaan degmooyinkooda. Magaaladu ay ku abtirsato inta degme ay ka kooban tahay, waa kelmad, waa degmada ugu populationka badan. Nasiib wanaag, waxaan aada ugu faraxsanahay riigiyo aan jeclahay bishan 25-keeda in laga taago ceelka Xamar Lagu Xidh ama degmada Xamar Lagu Xidh. Qorshaha sida uu dhigan yahay wakaaladda horumarinta biyaha qorshaheeda, ceelkaas oo ah ceel mutafaca oo deegaanka Xamar Lagu Xidh ku fillaan doona insha Allah bilmillaahi alkariim. Sarfaygii laga sameeyena uu yahay mid mutafaca oo hor yaalla maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Maxamed Cabdulqaadir, isagoo deg deg noogu amray in ceelkaa la qodo. Saddex afar jeerna igala hadlay riigii qodi lahaa, jawaabtiisiina aan siiyey dhaqsana uu imaanayo u dambeyn 25-ka bisha insha Allah bilmillaahi alkariim. Taa waxaan ugu bishaareynaya reer Xamar Lagu Xidh, waa farxad. Toddoba ceel buu ka mid ahaa kiina fooda laga soo tuuro. Waa farxad gaara, nasiibkiinuna waa wanaagsan yahay, horena waad u wacnaydeen. Waa degmada ugu dhibka yar ee ugu dadka wacan ee ugu ballaadhan gobolka Cayn degmooyinka marka la yidhaahdo Xamar Lagu Xidh. Ma faaninayo, sawirkaad ka arki doontaan inay degmo ballaadhan tahay. Waa degmo collectiona oo nin weliba degan yahay, aan qoys u go'onayn. Waa degmo dadka Soomaaliyeed ka kooban, waa degmo qurux badan, aad bay dhismaheedu u qurux badan yahay. Muddo yar baan ka maqnaa, dhismaheedu wuuba isbedelay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan wakaaladda horumarinta biyaha u sheegayaa inaanu gaarsiinay biyihii, nalagana guddoomay. Waxay leeyihiin guddi hoosaad guddida abaaraha ah, odayaashiina waa kuwan iyagaa u gudbin doona qolada u qaybisa dadka biyaha. Maareeyaha codkaan ka hayaa waxaa weeye biyo inagu filan oo ka badan dadka oo laga dhergo way isdaba socdaan ee waa bilow biyahani. Waa codkii maareeyaha, waan miidiyaha idinka sheegayo, maareeyaha carabkiisii weeye, bilowgii biyaha weeye. Ma uu sheegeen haddayna jirin, mana uu ballan qaadeen. Wuxuu ballan qaaday area Buuhoodle inuu biyaha ka dhergiyo.
Mar labaadka annagoo joogna degmada Xamar Ruuxin ku sugan, maanta waxaana soo gaadhay deeq biyood oo uu ku soo deeqay maamulka Puntland, wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland, oo uu haddana soo gaadhsiiyey maareeyihii usuduwihii biyaha Puntland, marka Xasan Maxamed Saleebaan. Hadda waxaan idinkala hadlaynaa Xamar Ruuxin, biyihiina waa la wareegnay, waa kuwa aad arkaysaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo hawshaa ka soo qayb qaadatay.
Wakaaladda biyaha ee gobolka Cayn ka timi, aad iyo aad baanu maaragtay u soo dhoweynaynaa. Wixii ka qayb qaatay iyo wixii ka shaqeeyeyba aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Dee waana la wareegnay.
Wakaaladda biyaha ee Puntland horumarintoodii u horreysay, dacfaddii u horreysay baa noo soo timid maanta oonu la wareegnay, oonu hortaagan haddeer booyadii shubayaan. Si wacan baanu ula wareegnay, waadna mahadsan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Riigiina waa sugaynaa, maasha Allah. Isduwihii wasaaradda horumarinta biyaha ayaana soo gaadhsiiyey, waanuna kala wareegnay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.